Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa tabinteeni ku saabsan dagaalka ee ka holcaya ama ka socda dhankaasi Bariga Dhexe iyo weliba meelihii ugu dambeeyey ee hadda xaalku uu marayo. Waxaan horey u tabinay in telefishinkii Iran in mataqaana la burburiyey, sidoo kale inay Iran weeraro xoogan inay soo qaaday, in wariyaashii laga mamnuucay in mataqaana gudaha Israel inay wax ka duubaan oo markii laga reebo telefishinada mataqaana caalamiga, iyo sidoo kale hanjabaadii mataqaana Trump. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga la socday xogo badan oo inta aan sheegay ka baxsan nala wadaagi doona. Gooniyow, soo dhawow. Xitaa jawaasiistii waxaan arkaynay mataqaanay Iran oo mid mid loo qabanayo, mataqaanay hawada loo dirayo.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta jawaasiista waxaa usoo baxday in saamka la isaaro. Soomaali dadka saamka u yaqaana waa gantaalka weyn.
Ko.
Marka lagugu dul xiro gantaalka intaa jid kusii jirtaa dhimanaysaa.
Si fiican.
Marka jawaasiista waxaa usoo baxa qorshe waaweyn oo waxaa leeyahay qof kasta ha ku qoos qaato in saamka ama gantaalka la isku xirayo.
Sax.
Marka rag fara badan way xiran yihiin oo hal iyo laba ma ah. Inta badanna wadanka markii oo dhibaato la gaarsiiya aragto dhexdooda baasha laga samaystay.
Aada weyn.
Musaadka ka shaqaystay. Marka dhibaatada soo gaartay hadda Iiraan 90% ayagaa isku geystay oo banaanka loogama imaan.
Sax.
Marka haddii mar adiga hungurigaadi la adeegsanayo oo dhaqaalaha inta lagugu bixiyo aad wax walba samaynayso, waa qaanul wadan aa tahay. Sharciga qaanul wadankana waa toogasho waay.
Aada weyn.
Marka
Xitaa saaka xitaa Iran nin bay deldeshay.
Ha, nina deljiso maaha. Midna waxay ku xirtay baasha.
Ha.
Marka xaaladaas oo kale waxaa waa sii socon doontaa dhibaatada. Marka nimanka horta markooda hore Yuhuudda meesha ku degan aan rabnaa in dadka inaan u sheegno. 1900 iyo 1800 ay nimankan horta way kala fiirsanayeen.
Sax.
Oo waxaa waye waa la wereeriyey oo waxaa waye dagaalaa lagu qaaday oo Jarmalka iyo wadamadan kale Yurubtan ku fiirsanayeen. Waxay dhaheen base ama wadan annaga aan leenahay saan ku yeelanaa.
Sax.
Nin Yuhuudda ka mid a baxay, wuxuu tegay dhulkan Falastiin, ganacsi waxbuu ka samaystay. Ganacsi markuu ka samaystay, ninkii ganacsi badan oo ka helay oo taajiray. Dadkia marka dad badan oo u yeero Yuhuuda yiri halkaan soo gala. Soo gala markuu yiri, dadkii waa soo badan waayeen, waa soo geli waayeen. Ilaa adiga maxaa la yidhaha Falastiin 6% ay ka noqdeen xoogaa markay soo bateen.
Sax.
Waxaa la yidhi saan macquul maaha, marka hana la aqoonsaday dheheen. Waradi waa yartiina la yidhi, seedin kula aqoonsan markaa 65% noqotaan ama 70 la aqoonsan karaa oo Falastiin ka nool, laakiin hadda may.
Sax.
See marka waddan u helaan, waxay la dagaaleen Jarmalka.
Sax.
Jarmalka markay la dagaaleen oo xaaladda adkaato 1900 iyo dheeraadkii lasoo gaaray ee baasha xumaatay, kadibna Hitler iyo balaaya soo baxdaba oo dagaalkii markaas Ha, baabi'iyey Yuhuudda oo markaas baabi'iyey si ay u qaxday Yuhuudda ay waddan u samaysatay.
Waa kii Adolf Hitler baabi'iyey.
Waddanka la samaystay nimankan dhulkoodu noqday.
Laakiin markaas waxaa loo soo bandhigay dhowr wadan.
Ha.
Uganda ka mid ahayd, Soomaaliya ka mid ahayd, Waxaa ka mid ahayd mataqaanaa meeshan Falastiin.
Diideen.
Falastiin bay iga ogolaadeen marka.
Taasay ogolaadeen.
Aada u weyn.
Marka halkaasay bes noqotay, dagaalna waa galeen, ciidamo oo nabad ilaalina waa la keenay. Halkii marka isku balaariyeen, saasay waddan ku noqdeen. Nimanka markay waddanka noqdeen oo la aqoonsaday, waxay weerareen Masar. Waddan koowaada ka baqayan ahayn.
Sax.
Kadib haddana waxay weerar ku qaadeen nimankan kale, maxaa la yidhahdaa, Syria. Ay dhahayn ayagana way ku weerari doonaan. Weerar ku qaadeen.
Sax.
Marka halay arko halay barto waano. Hadda waxaa lagu leeyahay teknolojiyadan casriga ee lagu shaqeeyo, ama Facebook ha ahaato ama YouTube ha ahaato ama maxaa laleeyahay isheeg internetka ha ahaato ama systemka adduunka lagu shaqeeyo ee xawaaladaha iyo transactionada waxa dhan oo xaraysan, systemkaas dhan ayagaa madax u ah lagu leeyahay. Maalinta ay damiyaan, xitaa Maraykanka waa khasaara.
Bes waay. Aada u weyn.
Adduunka waa isku dhawaanay. Marka nimankan way ka fikireen ganacsiga iyo teknolojiyadda iyo meelaha laiska soo geli kara gacanta ku dhigeen.
Ha, laakiin waagaas markii Hitler uu baabi'iyey kadib way fadhiisteen, waxay dhaheen war sidan suurtagal maaha, adduunku waan ku yarnahay, waan baaba'eynaa, maxaan sameynaa? Waxaa lasoo soo hadal qaaday markaa dhowr shay. Kow, inay qabsadaan dhaqaalaha adduunka, ayaga ay xukumaan. Labo, telefishinada inay iyagana gacanta ku dhigaan. Saddex, muxuu ahaa, waxbarashada inay iyagana qabsadaan. Hadda jaamacada ugu weyn dunida iyagaa iska leh.
Ha.
Sidoo kale mataqaanaa telefishinada iyagaa maamula, warbaahinta kulli iyaga gacanta ku haya intooda badan, dhaqaalahan gacanta ku hayaan.
Taas waxay muujinaya marka in dhan walba ay marka adduunka gumay. Xataa Maraykanka waxaa leeyahay war haddaa qaylisaan idinka oo annaga raalli naga noqon weysaan, idinka xataa waa idin daminaynaa.
Hadda wakaa Facebook wax lagu soo qori lahay iyo YouTube ninkaas waa cabsan.
Ha.
Israa'iil caadi lama qori karo.
Ha, waxba dee laba haddii la qoro nimankan dee toosa u duraysaa waay.
Way kugu dhegayaan, ha.
Ha, marka hawada lagaa saaraaba. Markaan waxaa leeyahay dadka baraha bulshada naftkooda ka shaqaysto inay xoogaas gaabiyaan.
Gooni, waxaan ku darsanayaa Chat GPT.
Yaa waxaan u diray moogtahay, waxaan dhahay waxay ii samaysaa cinwaan ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iran. Markaasaa ereyaha uu qorayo markaa aragto waad yaabaysaa. Wuxuu ku leeyahay deg deg dagaal xoogan oo udhexeeya ka qarxay Bariga Dhexe, Iran oo gantaalo kusoo riday muxuu ahaa Israel iyo Israel oo jawaab adag siisay.
Ha, ja macnaha baashaas oo is ilaalinaya halkaas.
May jawaab adag siisay. Marka wuxuu ka dhigaa marka Israel marka xoog u difaacaya mogta.
Ha, inay wax soo weerar, ayada la weeraro ka dhigaa.
La ka dhigayaa. Marka waxaan kaloo uu dhowr jeer ugu soo celiyey uu dhahaya Israel oo la soo baxday quwad aan laga filaynin.
Ja, dhanka kale u dhigaya.
Haa. Ana marka dhanka aan rabo asaga uma socdo, dhanka hoosna u socdaa.
Ha, baasha saas waay.
Waan kala duwannahay.
Bilcagsi waay. Marka adduunyada saas waay.
Waa isagaa iskale suu rabo u maamulanaya.
Ha, Facebookan hadda wax yar haddaa ku qorto, waxaa arkaysaa rag oo saaxiibadeena oo caan ah oo Liiraan qoraayo, Liiraan.
Liiraan, ha.
Ha, Liiraan waa wadankaa la qarinaya. Marka nimankiina waxaa lasoo qoraaba xarfo la gaabiya laga dhiga ayaga magacooda.
Aada weyn.
Marka cabsidaas waxaa keenay teknolojiyadda iyo warbaahinta iyo caalamka ee systemka lagu shaqeeyo dhan ay gacanta ku dhigaan. Xitaa waxaa lagu leeyahay systemada casriga ah oo hadda adduunka horumar oo isticmaalo oo Maraykanka iyo reer galbeedka isticmaalaan gacanta ku haya. Faransiis wuu qaylin lahaa, waa aragtay, halaga leexda nimanka lama taaban karo. Waxaa Ingiriisaa qaylinaayo, waxaa qaylinaya Talyaani, waxaa qaylinaya Maraykan, waxaasoo dhan waxay u qaylinayaan nimankan tabartooda in la tuso way jeclaan lahaayeen.
Ha, laakiin waxa ka dambeeya ogyihiin.
laakiin Waxa ka dambeeya ogyihiin iyo dhibaatada ka imaan karto. Marka ana waxaan leeyahay hadda xaaladdu weji kala yeelatay. Marba haddii laisdabagalay oo sirdoonadii la dabagalay, dhibaatadii iyo dagaalkii la dabagalay, xaalad jahwareera ka dhici doono bariga.
Israa'iil waxay mamnuucday baa la yidhi in wax muuqaal ah la duubo si mataqaana aan ceebtooda loo ogaanin. Awal way qariyeen mata dhimashadoodii, dhaawacooda aada looma ogeyn.
Maalinta koowaad waa la ilaaliyey oo waxaa waxba lagama soo gudbinayn. Maalinta labaadna waxbaa lasoo gudbiyey oo muuqaaladoodii waxoodaa la helay.
Laakiin xalay ugu darnaa.
Maalinta saddexaad waa la helay xalay iyo habeen hore. Maanta laakiin way diideen oo waxaa umalaysaa in
Khasaaro inuu batay.
Xaggooda akhbaar inaan laga heli karin, sababto waxay ogaadeen culeysku inuu ku badan yahay oo nimankan wax badan ay turo. Marka haddana sitarleeda la isticmaala adduunka mogta horumaray.
Aada weyn.
Wixii hataa waa iska damiyeen oo sida xaaladu marka nimanka waa iska tuurayaan bahala dhagoola ah, meeshay rabaan ku dhacaan ayaga u taala, wixii ku dhiman ha ku dhintaan, laakiin xisaab iyo wax loo soo qoraya wax banaanka ay wax lagu sameeyo moogiye, wax toos hadda waa laga laayahay dhankaas.
Si fiican.
Meesha ku dambeysa marka bidhanow waan arki doonaa, laakiin saan isleeyahay hadda adduunku wuxuu dareemay in nimankan lagu degdegayn oo sida hadda Bakistan markii Hindiya weerartay oo lagu degdegi waayo.
Intee waa la tijaabiyey, waa la ogaaday marka awoodooda.
Waa la tijaabiyey, ha, marka nimanka waa adagiina la yiri, ha loo dibdhigaa la yiri. Kuwaan hadda dii marka saan ku socdaan ayagana waa adagiina, ha loo dibdhigaa la kuwa yaryarka ah ayaa markaas Hala sii cuno si xaaladdu isbedel ay u keento.
Hala cuno. Waan arki doonaa insha Allah. Daawadayaal, sida aad la socotaanba xaaladu faraha ay ka baxday, meel adag bay sii mareysaa. Waan waan tira badan oo laisku dayayna dhammaan mataqana way fashilmeen, waa socon laayihiin. Xaaladuna marba marka dambe waxay usii ruqaansanaysaa dhanka iyo colaadda. Marka dhankii colaadda usii socotaa, dowladihii waaweynaa ee la rabay inay dhexdhexaadiyaan ama ay ka hadlaan arrintanna waxaa muddaa in laftooda ay chance in ugu jirta arrintan iyada ah oo ay sii qiimeynayaan ilaa iyo inta Iran ay isdifaaci karto amaba ee gantaalada ay haysata la qiimeynayo iyo sii wadaan. Kolley ma naqan waxay ula jeedaan, waan arki doonaa haddii ba yiraahdo. Laakiin intaasaan muuqaalkan kusoo afmeeraynaa. Warbaahinta caalamka si weyn bay u faaqidaysa arrintan iyada ah, xogo badan baana soo baxay labada dhinacba. Waan soo gudbinaynaa muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.